Audio Jungle.
Xogta Cusub TV daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadeena aynu kaga hadlaynay ee taxanaha ahaa ee hawada sare ee caalamka. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waxa loo yaqaano saldhigga sare ee hawada sare ee caalamka. Saldhigga sare ee hawada sare ee caalamka guud ahaanba aad loo yaqaano ayaa wuxuu yahay mid macluumaadkiisu ay qarsoon yihiin, islamarkaana xoogo badan oo muhiim ay ku duugan yihiin, inaad ogaataan ayna la qurux badnaatay. Sidaa daraaddeed daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena maanta. Haddii aad nagu cusub tahay TV-ga Xogta Cusub ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Haddii kalena waad mahadsantihiin, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Barnaamijkeena maantana wuxuu ku saabsanaan doonaa sida tan. Saldhigga sare ee hawada sare ee caalamka, amba loo soo gaabiyo ISS. Saldhigga hawada sare ee caalamka waa saldhig hawada sare ku yaala amba dayax gacmeed dad ku nool yihiin, kaasoo yaala orbit amba marin la yidhaahdo marinka hoose ee dhulka, amba low earth orbit oo loo soo gaabiyo LEO. Walxii ugu horeeyey ayaa loo diray marinkaasi 1988, 1998-kii. Saldhigan waxaa la rajeynayaa inuu shaqeeyo ilaa iyo sanada 2028-ka. Horumarinta iyo qalabaynta saldhigan waa mid socota. Mid qalabkiisa wata ayaa loo diri doonaa sanadkan sii dhammaanaya 2018-ka iyo sanadka soo socda ee 2019-ka. Saldhigga cirka ee caalamka waa walax aadmi sameeyo midka ugu weyn ee ku jira marinka hoose ee dhulka ee loo soo gaabiyo LEO. Waxaa lagu arki karaa saldhigani isha caadiga ah xitaa adigoon diirad isticmaalin haddii aad dhulka joogto oo cirka fiiriso. Saldhigga sare ee caalamka waxaa diray gantaalada Ruushka ee Proton iyo Soyuz. Saldhigga cirka caalamka wuxuu shaqeeyaa sida meel aan cufisjiidad ka jirin iyo shaybaarka hawada sare, kaasoo kooxda la socdaan kooxo tijaabooyin la sameeya la xidhiidha biologiga, human biologiga biniaadanka, astronomiga oo ah xidigiska iyo meteorology. Saldhiggan waxaa loo dejiyey inuu tijaabiyo hababka gaadiidka hawada sare iyo qalabka loo baahan yahay howlgallada lagu tegayo dayaxa iyo Mars. Saldhigga hawada sare ee caalamku wuxuu ku yaalaa meel dhulka u jirta 330 ilaa 435 kilomitir. Mashruuca haddaba saldhigga sare ee caalamku wuxuu ka dhexeeyaa shan wakaaladood oo hawada oo ah wakaaladaha ka howlgala hawada sare ee caalamka. Wakaaladaha ayaa waxa ay kala yihiin NASA oo laga leeyahay wadankaasi wadamada reer galbeedka, Roscosmos oo Ruusha, JAXA iyo ESA iyo CSA. Lahaanshaha iyo isticmaalka saldhigga hawada sare waxaa lagu aasaasay heshiisyada dhulalka dowladaha ka dhexeeya. Saldhiggan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: Russian Orbital Segment oo Ruushku leeyahay oo loo soo gaabiyo ROS, iyo United States Segment oo loo soo gaabiyo USOS, oo soo wada degaan dowlado badani. Wakaalada haddaba Roscosmos ayaa sii wadi doonta howlgallada hawada sare ee caalamka ilaa iyo 2024-ka, laakiin waxay keeni doontaa qorshaha waxaa loo isticmaalayo qaybta Ruushka ee dhisitaanka saldhigga cusub ee hawada sare Ruushku ku yeelanayo, kaasoo la yidhaahdo. Saldhigga hawada sare ee caalamka waa saldhigga hawada sare ee sagaalaad ee ku nool yihiin kooxo. Saldhiggan waxaa si joogtaa loo camiray 17 sano iyo 362 maalmood tan iyo markii ay gaadhay expansionka koowaad 2-dii Novembar 2000. Waa ta ugu dheer ee si joogta biniaadanku u joogo hawada sare. Waxaa booqday haddaba saldhigani cirbixiyeeno dalxiisayaal hawada sare ah, kuwaasoo ka kala yimid ilaa 17 dal. Kadib markii uu dhammaaday samaynta saldhigga ay leeyihiin howlgalada hawada sare ee Maraykanku 2011-kii, gantaalaha Soyuz waxay noqdeen kuwa keliya ee u qaaday cirbixiyaanada saldhigga hawada sare ee caalamka. Saldhiggan haddaba waxaa ka howlgala gaadiid badan oo kala duwan oo lagu tago, kuwa Ruushka oo la yidhaahdo Soyuz iyo Progress, ka Maraykanku leeyahay oo loo yaqaano Dragon iyo Cygnus, Jabaanku leeyahay oo loo yaqaano H-11 Transfer Vehicle. Haddaba Dragon oo Maraykanku leeyahay ayaa noqday ka keliya ee bixin kara bulk cargo, kaas oo ah inuu dhulka kusoo noqdo, waxaana la yidhahdaa Dawn March. Haddaba halka ka Ruushka ee Soyuz uu isagu awoodii soo laabashada, awoodda amba soo laabashada amba soo noqoshadu ay xadidan tahay. 28-kii March 2015-kii ayaa ilaa lawareedyada Ruushku waxay shaaciyeen in Roscosmos iyo NASA ay ku heshiiyeen inay ka wada qayb qaataan horumarinta iyo baaritaanada hawada sare ee caalamka. NASA ayaa waxay warbixin dambe ugu mahad celisay danaynta Ruushku danaynayo iskaashi mustaqbalka laga wada yeesho saaminta hawada sare, laakiin waxay ka gaabsadeen inay xaqiijiyaan in Ruushku.
ku lug yeelan doono. Halkaa daawadayaal waxaan kusoo qaadanay barnaamij la xidhiidha saldhigga sare ee hawada sare ee caalamka, kaasoo ah xogo muhiim ah oo idinka soo diyaarinay. Haddaba ku xidhnow TV-ga Xogta Cusub oo subscribe saar haddaad ku cusub tahay, haddii kalena sii share garee, like-na saar, wixii talaada haysana commentka noogu reeb. Waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya daawadayaasha TV-ga Xogta Cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La socda barnaamijyada dambe.